Waxaan ummadda muslimiinta oo dhan ugu hambalyaynaynaa ciiddaas. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan hambalyaan leenahay.
Kullu caam wa antum bikhair.
Ummadda muslimiinta ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu joognaa magaalada Boorama, masaajidka Harawa, oo runtii saaka asxaab badan iyo culimo badana ku kulannay. Waa subax ciideed. Waxaan ummadda muslimiinta oo dhan ugu hambalyaynaynaa ciiddaas. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inta muslimiinta ee caalamka aan saaka sidaynu u faraxsannahay u faraxsanayna Ilaahay inuu dhibaatada ka kor qaado, guul iyo badhaadho iyo farxad iyo reyrayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyo. Halkan kelimaad yaroo kooban ayaanu insha Allahu tacaala ka diri doonaa. Waxaa inala jooga mas-uulkii guud ee masaajidka Sheekh Cabdisalaan, isku duwihii wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamud, xildhibaankii saaxiibkay Maxamuud iyo asxaab kaloo badan baa inala joogta. Markaa kelimaadka kooban ayaan insha Allahu tacaala odhanaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Shiine.
Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanusalla calaa rasuuli kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan alxamdulilah, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa bishii Ramadaan ee khayrka badnayd noo soo kaamil looga yeelay. Haddana maanta aan joogno ciidulfitridii oo loogu dabaaldegay ciiddaa weyn. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan Ilaahay subxana wa taala waxaan uga baryaynaa khayr Allah siiyo. Hambalyaan leenahay, khaasatan gobolka Awdal. Insha Allahu tacaala hambalyadaasi Allah inaga aqbalo, acmaasha Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxana wa taala ka baryaynaa qabuuliyad Ilahay inoona siiyo. Waxaan ku soo dhaweynaya isku duwaha wasaaradda awqaafta, insha Allah, Sheekh Xaamud, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على النبي الأمين صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله، waxaan joognaa oon ku gudanay Ilaahay mahaddii fadliga Ilaahay masaajidka Harawa ee magaalada Bartaka Boorame. Maasha Allah, waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin caalamulislaam, khaasa Harawa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo mucdaadka iyo diyaargarowga iyo sidaad ummadda, maasha Allah, aad ugu gargaaraysiin, Allah idiigu gargaaro. Ta kale waxa weeyaan, maanta waxaan joognaa bishii Shawaal kowdeedii, ciiddii baan gudannay. Maasha Allah, waan dhammaystiranay. Ilaahay baa mahadleh inoo soo dhammaystiray bishii Ramadaan 30-keegii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasi oo caalamku islaamku maantu isku dhacay oo mar keliyana uu soomay, mar qurana uu wada ciiday. Taasina waxa weeye fadliyada waaweyn ee Ilaahay ana rajay Ilaahay ka baryayno qalbiga caalamulislaam inuu isku soo dumiyo. Maasha Allah, halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan caalamulislaam. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan u hambalyaynayaa gobolka Awdal iyo Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum min saalih alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay nabadda iyo khayrka iyo cisiga iyo caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala roobka oo raxmadda oo ka yar inuu Ilaahayna waxaan baryanaa inuu si deg dega ku caama oo khayr oo dhan xambaarsan inuu Ilaahayna siiyo. Walaalayaal, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeyaan bishii Ramadaan ood soo soontay, ood qiyaamkeegii taagnayd, ood sujuuddii taagnayd, ood rukuucdii oo khayr oo dhan ha soo gudatay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad camalkaagu sii siyaado oo bishii Ramadaan ay khayr kuu siyaadiso, oo camalkaaga siyaadiso, oo iimaankayga siyaadiso. Waxaa loo baahan yahay ciidan waxay ciid u tahay liman itaqaa, ninka Ilaahay ka baqay, rag iyo dumar, kaasay ciid u tahay. Waxaana loo baahan yahay inaan siyaado sii samayno Ilaahay fadligiisa inagu manaystay inaan bishii Ramadaan soo dhammaystiranno. Saasi waan idiin dardaarmayaa. Ta kale, gobolka waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarta ciidasa ee habliya inamale, waa carruurteennii, Allaha barakeeyo, in ay ilaaliyaan anshaxa iyo islaamnimada. Maxaa yeelay diintaadood ilaaliso ayaa ka mida iimaankii. Markaa waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga taxadiro waxyaalaha ku xun akhlaaqiyaadka ee shareecadda islaamka ka soo horjeeda. Wararka waxaan maqlanaa la leeyahay maanaan aragay, dibadaha layskula baxaa maalinta ciidda, oo buurahaasaa layskala baxaa, oo dooxyaa laysla tagaa, oo magaalada waa laga baxaa. Arrintaasina mid shareecadda waafaqsan maaha. Waxaanan leeyahay laga waatooma hadday jirto. Ciidamada bilayskana waxaan ka codsanaynaa ka wasaar ahaan arrintaasi, iyagoo Ilaahay u diyaargareeyey halka ay joogaan, inay wax ka qabtaan haddii ay la kulmaan.
Waxaan kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa annagoo joogna masaajidka Harawa ee markaska jaamica weyn ee magaalada Boorama. Ummadda waxaan u hambalyeynayaa islaamka oo dhan meel walba ay ku sugan yihiin, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, si gaara ummadda reer Somaliland, weliba gaara degmadan iyo gobolkan aan ka mas-uulka nahay ee Boorama. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ciidda ciiddeeda uu bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Ilaahay baa mahad leh dhammaystirka Ramadaan inoo suuro geliyey. Maalin dhow baynu bilownay, maantana waynu dhammaynay. Farxad iyo wanaag baynu ku ciidnay, roobkiina waa inoo da'ay. Ilaahay baanu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Maanta ciidda waxa weeyaan bannaanada loo wada baxayo, waa dhulkiina waa inoo qurux baday. In Ilaahay aada loogu shukriyo ayaa mudan. Waxaan sidoo kale aada ugu hambalyeynayaa wasaaradda iyo waxa weeyaan imaarad idaaradda masaajidkan, khayr Allaha siiye, qaabkay ugu diyaargalowday ciidda, tabaabushaha iyo wacyigelinta ummadda reer Boorame. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha halkan jooga ee culummo leh, ee waxa weeyaan aqoon-yahan leh, ee injineero leh, ee waxa weeyaan ma garanaysaa hoggaanka bulshada magaalada leh. Waxay dhammaantood idin leeyihiin ummadda muslimiinta ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaamka Qasa ee Falastiin, Ilaahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado. Kufrigii ugu xumaa ayaa haysta, caalamkiina waa loo quurinaya. Sidaa darteed Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu deg deg u xoreeyo, maqsadkooga iyo ujeeddadoona farta ka saaro. Gaalkaasi aad xoog isbidayana, Rabbiyow adiga ayaa awood u leh in aad bad ku joogsato. Ilaahow Rabbigayow, Yuhuudda Ilaahayga waxaan Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahayna tuso taxriiru Falastiin oo xora, Masjid Aqsa, insha Allah loo aan u wada qastino, insha Allah ku soo tukanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.